Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 29-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo caawa qirtay in 40 askari iyo saraakiil looga dilay Marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga Marinka Gaza dagaalada ka socda. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhan ah ciidamada duulaanka ah. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta ay ku hayso Marinka Gaza, ayaa xukuumadda Ireland war ay caawa soo saartay waxa ay ku dalbatay in si degdeg ah loo joojiyo gumaadka ka socda cisbitaalada Marinka Gaza. Dowladda Britain ayaa dalkeeda u diiday in ay soo gasho xaaskii madaxweynihii hore ee waddanka Syria, iyadoo doonaysay inay hesho daaweyn cudurka kansarka dhiigga oo ku dhacay haweeneydaasi oo haysata dhalashada waddanka Britain. Ruushka waxa uu ka hadlay waxa ay ka yeelayaan iyo dalab inuu uga yimid saldhigyadiisa uu ku leeyahay waddanka Syria ama in xiriir uga yimid arrinkaasi la xiriira maamulka cusub ee waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu ayaana waxay ku aadan tahay arrin la yaab leh oo dood badan dhalisay ayaa waxay ka taagan tahay mid ka mid ah macbadyada Yuhuud, macbadyada Hinduuga ay ku leeyihiin waddanka Hindiya. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo dagaalku uu dhaafay 450 habeen. Xaaladda dhanka bini'aadantinimada ayaa aad uga sii daraysa, gaar ahaan qabowga, daawola'aanta, gaajada, cuntola'aanta iyo weliba madaafiicda iyo duqaynta. Waxaana la sheegayaa in ilmihii afraad uu u geeriyooday qabow saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay qaybo ka mid ah Suuryada Gaza. Sidaasi oo ay tahay, Israa'iil ayaa sii wada dagaalka ay ka wado Marinka Gaza ee duqaynta aan kala joogsiga lahayn. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee arrimaha la xiriira ee wakaaladaha wararku ay qorayaan. Saraya al-Qudus oo ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina ay ku qarxiyeen guri ku yaal Beyt Xanuun, waxaana ay sheegeen ciidankaasi in gurigaasi ay ku soo hogaamiyeen ama ay ku soo shirqooleen. Markii ay soo galeenna guriga oo qaraxyo lagu sii diyaariyey loo taabtay badhanka, islamarkaasna halkaasi guriga uu kula qarxay ciidankaasi. Dhanka Israa'iil war rasmiya lagama hayo oo arrintan ku aadan, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay qirteen 40 askari oo sida dalka loo dhigaya in ay kaga geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay 40-kaas askari waxaa qayb ka ah saraakiil, waxaana arrintan sidoo kale la sheegayaa in askartan badankooda lagu dilay dagaalka ka socda Jabaaliya oo iminka bishii saddexaad maraya. Dhinaca kale, cisbitaalka Kamaal Cadwaan waxaa wararka uu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Saakana waxaan idiin soo gudbinay in ciidanka Israa'iil xalay cisbitaalkaasi ay gubeen, horeyna ay usii wateen agaasimihii cisbitaalkaasi Xuseem Abu Safiya. Waxaana la sheegayaa ninkaas ilaa hadda inaan war laga hayn. Macluumaadka waxay sheegayaan markii laga wadayay cisbitaalka.
In la arkayey isagoo dharka intii laga siibay, gacmaha laga xiray, lugaha laga xiray, gaari lasii saaranayo. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad iyo aad u mowqif adag, isla markaasina diiday inuu cisbitaalkaasi halkaasi ka saaro. Waa lagu dhaawacay, wiilkiisa lagu hordilay cisbitaalka. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaas waxay ahayd arrinta ciidanka Israa'iil 3 bilood isbitaalkaas intay hareereeyeen wax walba ay ku sameeyeen, ilaa marka dambe gudaha usoo galeen isbitaalka ay gubeen. Haddaba wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa caaw wuxuu qorayaa sheeko arrintaasi ku saabsan. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inaysan dib dambe u ogolaan doonin cisbitaalka Kamaal Cadwaan in uu soo shaqeeyo ama uu howlgalo. Waxay ku eedeynayeen cisbitaalka, waa si hadalka u dhigeen, inay adeegsanayeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta, laakiin arrintaasi ururka Xamaasna waa uu beeniyey. Sidoo kale Xamaas waxay dalbatay in lasoo diro erge caalami ah oo baritaan ku samaysa cisbitaalada. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa haatan inay isha ku hayaan cisbitaalka Indonesia ee ku yaalla Beytlahiya, waxaana la aaminsan yahay inay ugu talagaleen in cisbitaaladaasi la xiro, sida dhanka Falastiiniinta wararka laga helaya ay sheegayaan. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay cisbitaaladan shaqaalaha iyo dhaqaatiirta ka shaqaynaya waxay diideen cagajuglayn, weerar, dil, wax walba lagu sameeyo, waxayna sheegeen inaysan ka tegeen goobtaasi ayagoo nool ilaa la dilo. Sababtuna ay tahay inay u gargaaraan dadka halkaasi ku dhaqan. Laakiin waxaa laleeyahay qorshahan waa qorshe Israa'iil ay wadato, ay ku doonayso in cisbitaalada haddii meesha laga saaro dadkuna ay carari doonaan oo aysan heli doonin meel ay ka helaan gargaar dhanka caafimaadka ah. Arrintan waxay dhalisay sidoo kale cambaareyn caalami ah. Inkastoo Maraykanku uu ka adkaysanayo Israa'iil inaysan Marinka Qase ka wadin xasuuq sida hadalka uu dhigay, haddana dowladda waddanka Ireland ayaa caawar soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ireland, Michael Martin, ayaa waxa uu si ba'an u cambaareeyey waxa uu ugu yeeray xasuuqa ka socda cisbitaalada Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in ay tahay arrin walaac leh ficilada ciidanka Israa'iil ay ka sameeyeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo ciidamada Israa'iil ay ka dhigeen mid howlgab ah. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah lagu helo xabajoojin, la soo daaya dadka la haysto ee maxaabiista iyo kuwa afduubka loo haysta, sida uu yiri, isla markaasna la kordhiyo dhanka gargaarka Marinka Gaza. Waaya, dhanka gudaha Israa'iil aynu eegno. Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in midiyaha isku sifaysanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay diyaarinayeen weerar ballaaran oo ka dhana Xuutiyiinta waddanka Yemen. Laakiin wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa caaw wuxuu qoray sheeko cajiib ah. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay la yaaban tahay waddankan Yemen oo ballaaran ma wada duqayn karto inay hesho xogta dhanka sirdoonka ee xogaga Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiinta waxaa leeyahay arrintaas way ka tashadeen, waxay iska ilaaliyeen basaasin inay soo dhex galaan. Maalmo ka hor waxay gacanta ku dhigeen shabakad sirdoon oo ay sheegeen inay u shaqaynayeen laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo tan Israa'iil ee Mossad. Wargeysku marka wuxuu leeyahay dhibaatada Israa'iil haystaa waxay tahay xog baysan ka hayn Xuutiyiinta. Sheekada layaabka marka waxay tahay Israa'iil waxa u suurta gashay xitaa in dhanka Iiraan ay ka hesho xog iyo macluumaad. Waa iyadii weerarka ku dishay Ismaaciil Haniya, inkastoo Ismaaciil Haniya laftigiisa war uu ka soo baxay xalay warkii aan sii daynay, Xamaas war kale ka soo saartay. Sheekaas waanu imaan doonaa. Laakiin waxaa la leeyahay xog badan dhanka sirdoonka ayay Israa'iil waxay ka samaysatay gudaha waddamadan ay weeraraysa, ha noqdo waddankan Lubnaan iyo Iiraan iyo sidoo kale xitaa Syria. Laakiin meesha ay warka ka la'yihiin waa meesha wargeyska Xuutiyiinta, wargeyska New York Times uu leeyahay waa Xuutiyiinta. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay Xuutiyiinta oo aan xog badan laga hayn. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska New York Times uu qorayo. Waxaa la leeyahay dhibaatada ugu wacan waxay tahay Israa'iil oo jeclaan lahaa inay hesho xogta iyo macluumaadka hogaamiyaasha Xuutiyiinta iyo sidoo kale meelaha hubka ay ku kaydsadaan. Laakiin Xuutiyiinta waxaa leeyahay waxaas way ka hortageen. Israa'iilna waxay ku weerarsan tahay ama ku jaha weerarsan tahay yaad weerartaa. Taa marka waxay sababtay baa laleeyahay Israa'iil inay weerarto goobaha dadka rayidka, cisbitaalada, xarumaha dabka korontada laga dhaliyo iyo weliba cisbitaalka, aan idhaahdo garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, iyadoo arrintaas la sheegaya xitaa Qaramada Midoobay inay aad uga hor timid. Waayahay, xalay waxaan idiin soo gudbinay xog uu qoray ama uu baahiyey wargeys telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay, taasi oo ku aadanayd In Israa'iil ay sheegtay Ismaaciil Haniya markii la dilayay gurigiisa in bam lagu rakibay qolkiisa, laakiin Xamaas waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan. Xamaas waxay xaqiijisay gantaal Israa'iil ay diyaarisay oo laga hageeyey dhanka satellite-ka loona soo maray telefoonka Ismaaciil Haniya in lagu dilay. Marka waxay leeyihiin baaritaan aan samaynay innaga iyo sirdoonka Iiraan ayaan waxaan ku ogaanay in gantaalkaasi bannaanka uu ka yimid, laakiin aan lagu diyaarin waxyaabaha qarxa qolkii Ismaaciil Haniya uu ku sugnaa. Marka warkaas waa warkii xalay aan soo gudbinay. Xamaas ayaa iyaduna caawa warkaasi soo saartay. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh Ruushka oo ka hadlaya mustaqbalka saldhigyadiisa ku yaalla waddanka Suuriya iyo weliba xaaska madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar Al Asad oo ku dhalatay waddankan Britain ayaa loo diiday inay soo gasho halkaasi oo ay doonaysay in ay ka hesho daaweyn xagga caafimaadka ah. Sheekadooyinkaasi waa inoo soo socdaan iyo weliba sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno arrin la yaab leh oo ka taagan waddanka Hindiya, gaar ahaan macbad ay iska leeyihiin dadka Hinduuga. Intaan u gudbin sheekooyinkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Ruushka laba saldhig ayuu ku leeyahay waddanka Suuriya. Mid ka mid ah waa saldhigga keliya ee uu ku leeyahay badda Mediterraneanka Ruushka. Arrin muhiim ay arrintaas u tahay. Tan iyo markii meesha uu ka baxay maamulkii Bashaar Al Asad 8-dii bishan December, waxaa shaki weyn uu ku gadaamnaa mustaqbalka saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddanka Syria, iyadoo la aaminsanaa in maamulkan cusub ee la wareegay xukunka waddanka Suuriya in ay amri doonaan in Ruushka uu ka baxo waddankooda. Ruushku markii meesha uu ka baxay Bashaar Al Asad, qaar ka mid ah qalabkooda militariga iyo shaqaalaha qaar ka mid ah howlgallada ka howlgelaya saldhigyadaasi ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Liibiya. Lama oga in laga sii waday halkaasi. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa caawa arrintan ka hadlay. Waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu xaqiijiyey in dalkiisu ilaa hadda uusan helin wax codsi ah oo uga yimid maamulka cusub ee waddanka Syria oo ku aadan dib u eegista heshiisyadii ku aadanaa saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay waddanka Syria. Lavrov oo la hadlayey wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in waddanka Syria uu yahay dal madaxa bannaan oo leh xuquuq uu ku geli karo ama uga bixi karo heshiisyo uu la galay dalal shisheeye, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan jirin wax war ah oo dhankooda ka soo gaaray maamulka cusub ee waddanka Syria oo ku aadan qiimayn iyo dib u eegis ay ku samaynayaan saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddankaasi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in arrintaasi ilaa iyo hadda Moscow go'aan rasmiya aysan qaadan. Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in Syria heshiisyadii ay la gashay waddanka Ruushka lagu qeexay heshiisyo caalami ah iyadoo loo marayo, sida hadalka uu yidhi, xiriirka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa kaloo uu shaaciyey inaanu shaki ku jirin in isbeddelka xukun iyo xaaladda iminka ka jirta waddanka Syria ay horseedi karto isbeddello gaar ahaan la xiriira joogitaanka militari ee waddanka Suuriya. Arrintan kuma koobna buu leeyahay oo keliya saldhigyadayada, laakiin waxay qusaysaa buu yidhi guud ahaan isbeddel ku imaan kara xaaladda waddankaasi. Waa tahay, sheekadaasna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Asma Asad, madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya xaaskiisa, waxaa la sheegay in dhowr bilood ka hor laga helay cudurka kansarka dhiigga ku dhaca.
Haddaba waxay iminka ku sugan tahay waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, iyada iyo qoyskooda kale uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi Suuriya ee xukunka laga tuuray, Bashaar Al Asad. Waxaa la sheegayaa gabadhan oo u dhalatay waddanka Britain in ay dalbatay inay dib ugu laabato waddankeeda, laakiin arrintaasi war ayaa ka soo kordhay. Warbaahinta waddanka Britain ayaa waxay sheegaysaa in Asma Al Asad loo diiday inay ku soo laabato waddanka Britain, iyadoo rajaynaysa in halkaasi daaweyn ay ka hesho, arrintaasi oo hooyada la sheegayo inay aad u danaynaysay. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in xogayaha amuuraha gudaha dalka Britain uu sheegay in aan loo ogolaan doonin Asma inay dib ugu soo laabato waddanka Britain. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay mid markaasi loo aaminsan yahay inay ku salaysan tahay cunaqabataynta caalamiga ah ee Asma la saaray iyada iyo saygeeda. Waxaana la sheegayaa dowladda Britain markaa inay diiddo inay waddanka soo gasho. Waaya, sheekadaasna intaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Hindiya, gaar ahaan macbad Hinduugu ay leeyihiin. Bal horta sawirkan aad tusno. Sawirkan baraha bulshada ayuu aad u haystaa. Ninkan aad u jeedaan teleefonkana gacanta ku haysta, teleefonkiisii ayaa lagu haystaa, wax kale ma aha. Ninkan meesha uu fadhiyo waxa meesha dhooban waa lacag. Wuxuu galay macbad Hinduuga ay leeyihiin, kadibna lacag sadaqa ah ayuu wuxuu ku riday sanduuq loogu rido lacagaha macbadkaas, laakiin mobilkiisi baa ka raacay. Ninkii dadkiiba u sheegay maamulkii meesha, wuxuu yidhi telefonkayga baa meesha iga dhacay. Waxaa la yidhi wax allaale wixii meeshaas gala adigu ma lihi oo yaa iska leh. Ayagu marka waxbay aaminaan oo ay caabudaan. Marka waxay leeyihiin wax kastoo meeshaas ku dhaca dadkaas iyo waxaas asnaamtaas ay caabudaan baa iska leh bay yidhahdeen. Marka telefonkan adigu maba lihidba. Ninka wuxuu taagay war telefoonka anigaa iska leh, hadda ha la soo waco, lambarkii baan idiin sheegayaa, telefoonada ku jira idiin sheegayaa, sawiradeedii baa ku jira. May baa la yidhi, marba haddii bokoskaas uu galo, wax kastoo galaa la yidhi bokoskaas ama sanduuqaas adigu ma lihid. Marka waxa iyagu ay caabudaan ayay leeyihiin waxaasaa iska leh. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Ninkii booliiskiibu u tegey, booliiskiibuu soo waday. Wuxuu anigu meeshaan lacag baan ku riday, laakiin telefonkii baa iga raacay. Booliiska laftooda waxay ku yidhaahdeen niyo meesha iskaga tag, marba haddii go'aankaas meeshaan uu yaallo telefoonkan adiguna ma lihid, iskaga tag. Ninka marka arrinta ugu daran waxay tahay wuxuu ku leeyahay telefoonkan xog badan baa igu jirta, maba xumaba in la iga qaado, laakiin xogta iigu jirta ayaan la yaabana saan ku heli lahaa buu leeyahay. Meeshii buu fadhiya, telefoonkan weli gacanta ku haya, laakiin banaanka uma bixi karo. Reer Mudug markaas kale waxay yidhahdaan niman yaab arag baa wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobay, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.